Xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo madaxda kale ee wasaaradda. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa xilka waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda, isaga oo sheegay in wasaaradda warfaafintu ay hayso shaqo aad u adag.
Wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu meel marsiin doono oo waqtiga ka gaarin. Runtii wareegga hore waxaa iga dambeeyey lix wasaaradood, lix wasiir ayaa iga dambeysay. Dokumentiyadii marka aan fiiriyana, adeeg kasto amba wasiir kasto hawsha uu ka qabtay, waxaa ii kormartay inaan ka mahad celiyo oo aan idhaahdo wasaaraddii 2010-kii aan ka tegey inaanan u imaanin wasaara 2018-ka bishii Juun inaan u imaanin ee isbeddel badan oo hore loo qaaday isagoo ka muuqda inaan u imid.
Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilka la wareegay ayaa tilmaamay mahadcelin ka sokow in meeshii shaqada uga tegay wasiirkii hore uu ka sii wadayo.
Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda. Laakiin alxamdulilah, sidaa uu sheegay, maanta meel fiican bay mareysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha Allahu tacaala. Qorshayaasha sidii aad u waday, anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqeynaysayba, aan dardartii ay ku socotay kusii wadi doono insha Allahu tacaala.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa wasiirkii hore ku bogaadiyey shaqada uu soo qabtay muddadii uu joogay, isaga oo wasiirka cusubna sheegay in sababta loo soo xushay ay tahay in shaqadan warfaafinta uu aqoon u leeyahay.
Waa ugu hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay muddadii ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray, marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegay wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn, oo markii Daahir Maxamuud Geelle booska nagu baneeyey arrimo shaksi ah oo la soo gudboonaaday awgood, waa fikirnay, waxaanu nihi kaalinta ayaa buuxin karaya waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd. Yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshaweynta Soomaaliyeed? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey.
Wasiir Maareeye ayaa markii saddexaad waxa uu wasiir ka noqonayaa wasaaradda warfaafinta. Waxyaabaha horyaallana waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda oo haatan horyaalla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.